Mudan Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka booliska, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka hawshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aad uga mahad celinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si deggan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa, muddo yar gudahood lagu dhammaystira sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkana aada loo isticmaalay tiknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad maanta kelmaddaadi ka tiraahdo furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka dhammaaday 2023 2024.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.